Guddoomiyaha degmada Boorame ee gobolka Awdalna waxa uu kulamo wadatashi la yeeshay haweenka ku nool degmadaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boorame inooga soo diray wariyaheena Ayaale Siciid Cabdi.
Maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi ayaa maanta ka jawaabay cabasho in badan soo jiitamaysay oo ay qabeen haweenka iskaashatada hilibleyda ee Nafaqo. Kulan maanta ka dhacay hoolka dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa la iskula afgartay in meel la saaro cabashada iyo tabashada ay muujinayeen haweenka iskaashatada hilibleyda ee Nafaqo. Duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warramay kulankan iyo ujeedooyinkii uu xambaarsanaa, waxaana uu sheegay in guud ahaanba la isku afgartay tallaabooyin horumar leh.
Shirkaddii Nafaqo waan suuraysanay, waxay ka cabanayeen waa suuraysanay, waa soo aragnay meeshii, waa la dhagax dhigay kawaankii. Hadday wax ka qaban yihiin itaal baa halkaa dhigay. Waxaanse annagu ballan qaadaynaa oon dhagax dhignay maanta in hawshaasi dhammaanayso, kawaankii cusbaa ee casriga ahaa oo u dhammaystirmayo hadduu Ilaahay dhahdo. Waan ognahay in wax badan ka qabyo ahaayeen goobtay ku shaqaynayaan, laakiin waxa weeyaan hooyadeen oo la tacaalaysa neefka adhiga ah in la yidhaahdo meel xun bay ku soo qashay, ama mid cashuur diidihii intuu guriga ku soo qalo au qarsoodi ku yimaado ku keena sariimadda, taa marna laga oggolaan maayo. Waa in nidaamka la ilaaliyo. Nidaamka shirkadda Nafaqo waa in la ilaaliyo. Cid kasta oo dacwaddeeda halkaa ay keenana waxbaanu ka qabaynaa. Dadka borobogaadka ka samaynayey ee ay ka cabanayeenna waanu isla taabanay. Kuwaana annagaa ka dawlad ahaan ilaa booliska waanu dhannahay maanta inaanu wax kala qabanoo isla garannay. Iyaguna wixii waajib loogu leeyahay bixinta cashuurta ah inay bixiyaan, iyaguna oo ballan qaadeen halkaa. Aad iyo aadna waa u mahadsan yihiin. Inaan sheegno wey waxaynu itaal ku dhaanno, inaan wax la qabanno wey, oo haddii albaabka kawaanku jabo in la dhisaa waa waajib. Afkooga iyagaa ka hadli doona, oo haweenku iyagaa hadli doona. Wixii aan ka wada hadalnay iyo qodobada aan ku heshiinay iyagaa halkan ka sheegi doona. Waxaanse idiin sheegayaa, war borobogaadkaa la sheegaya ee maciishadii wixii ay iibinayeen iyo ceeshka aan cunayno wax lagaga sheegayo, waar been abuurka xaaraantaa laga day. Ninka danlihi ha badheedho dee, ninka danli ha badheedho. Hadduu doonayo inuu shirkadda kusoo biiro ay Nafaqo, dee ha yimaado, sharciyadiida ha soo maro, laakiin inuu meelaha wax ka sheeg sheega maaha. Annagu kala sheeg sheegi mayno, laakiin dadka wax sheeg sheekole waa sog yihiin.
Kadib qaar ka mid a haweenka ayaa iyaguna dhankooda ka mahadnaqay, waxaana ay guud ahaan u mahad celiyeen duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi.
Maanta naga aqbalay wixii annagu aan dacwad wadanay ama wixii aan baahi qabnay ama wixii aan u soconnay naga aqbalay, arrinkayagii aan doonaynana noo meel dhigay, ballanqaad fiicanna na siiyey, ya oo wixii aan u soconnay oo dhanba gacanta naga saaray. Wuu mahadsan yahay, khayr Allaha siiyo.
Aad buu u mahadsan yahay. Cabashadayadii waan u soo gudbinay, wuuna na aqbalay, si fiican baana lanoo soo dhoweeyey. Wixii aan u soconnay waan isla meel dhignay, inaan maxay ahayday wada shaqayno, inaan maxay ahayday wixiiba waan wada aqbalay. Aad baan ugu ducaynay Saleebaan Xasan Xaddi, alkhayr Allaha siiyo. Marka waxa weeyi wixii aan u soconnayba wuuna aqbalay.
Waxaan ka hadlayaa cadhadii saaka halkaa ka kacdeen waddadii ku soo orodnay inay maayirka iyo dowladda iyo booliska iyo xoghayaha iyo mid kastaaba hay naga shaafiyeen hawshii aan tabanaynay, na loona qabanayo maantana na loogu dha.
Waxa weeyaan walaalkaya gar baanu la nimidnay, gartaanu la nimidna wuu qaatay, weliba wuuna wanaajay. Waxaan doonayna in caloosheeduu kala soo baxo wuu noo dhammeeyey. Waxaan leenahay Saleebaan magaciisu ha jiro iyo inta maamulkaihiba.
Axmed Derya Ciiltire ayaan la Siciid Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.